System hadduu shaqeynayo, serviceskiina waa jiraya, dadkiina waxay u baahan yihiin ay helayaan.
Caafimaadka wuxuu yahay waa bridge oo loo maro nabad in la helo.
Conflictigan sidiisaba waxyaabaha keena dadkii markii ay wax waayaan.
Dowladda dhexe shaqadeeda maxay tahay? Maxaase hadda ay u baahan tahay inay si ay shaqadaas u qabato oo awoodda ay shaqadaas ku qabato inay u yeelato?
Takhaatiirta siiba kuwa dibadaha ka yimaada in la hubiyo qualificationka ay sheeganayaan.
Si uu loo helo caafimaad iyo adeeg caafimaad oo fiican, isaga kaas muwaadin ahaan door ma leeyahay?
Caafimaadka kaliya ma aha daawooyinka iyo qaliinada ma aha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada podcastiga Dowlad Dhis ee Macadka Daraasaadka Siyaasadda ee Heritage. Waxaana Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil oo ah agaasime xigeenka macadka. Maantay podcastiga waxaa marti inuu ku ah Professor Maye Cumar oo ka tirsan jaamacadda Leeds, ka ah professor sare ayaa marti nooga ah, takhasuskiisuna uu yahay nidaamka caafimaadka iyo sida loo hagaajiyo. Fursad weyn bay runtii noo tahay, professor, inaan maanta aan ku wareysano, kaa faa'iidaysano. Kusoo dhowow podcastigan iyo Studio Heritage labadaba. Inta aanan marka su-aalo kale ku weydiin, waxaan rabaa dadka ku dhegeysan doona inaad wax yar u sheegtid Professor Maye Cumar yaa waaye.
Cabdirashiid, waa mahadsantahay martiqaadka aad ii martiqaaday inaan postkan ka qayb qaato. Maye Abu Cumar ayaa la igu yaqaanaa, magaceyga waa caan. Waxaan muddo dheer u shaqeynay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Ilaa maanta waxaan isku tiriyaa inaan ka mid ahay civil serviceska waddanka, sababtoo ah mana ka ruqseynin shaqada, mana la iga erinin. Wadciga dhacay awgeed ayaan meel kale aaday. Marka Maye Abu Cumar aniga oo ah, waxaan idin la wadaagayaa backgroundkayga yar. 77-dii ayaan shaqada kusoo biiray, waqti dheer ahay, ilaa 90-kii waxaan ka shaqeynaya wasaaradda caafimaadka, macaaxidyada, gaar ahaan macaaxidda wasaaradda caafimaadka, oo ama macalin aan ka ahay ama maamule aan ka ahay. Markii dambena wasaaradda caafimaadka ayaan u wareegay. Shaqadeydii koowaad markaan takhasuska cilmiga nafsiga aan qaatay, psychiatriga, ayaa waxaan ahay qofkii ugu horeeya oo isbitaal Lazareti oo dadka waalan lagu daaweyn jiray oo lagu xirxiri jiray geedaha iyo darbiyada inaan silsiladaha ka furo. Waxaan kaloo ka shaqeynaya wasaaradda caafimaadka muddo, waxaan mas-uul ka ahay xiriirka caalamiga. Kadibna waxaa laigu dalacsiiyey agaasime waaxeed ee qeyb waaxda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga oo markaas la isku daray lagu magacaabi jiray. Waxaan ka qayb qaatay qorshayaasha wadanka loo diyaariyey, gaar ahaan qorshayaasha caafimaadka, ka warhayntooda, qiimeyntooda. Markaan wadanka kasoo tagay, waxaan u wareegay wadanka Talyaaniga, machad lagu magacaabo Istituto Superiore di Sanità oo Rooma ku yaala ayaan macalin ka noqday ama cilmi baare oo muddo 5 sano soo shaqeeyey. Shantaas sano inta meesha aan joogay, waxaan fursad u helay inaan wadamo badan, Eritrea iyo Falastiin iyo Etoobiya, inaan shaqooyin ka qabto, maadaama dowladda Talyaaniga dano waaweyn ku lahayd wadamadaasi. Waxaan rabaa inaan xuso Eritrea oo kale, howsha ugu weyn aan ka qabtay dadkii dagaalamay oo 30-ka sano dagaalamayay. Markii dagaalku dhammaaday, dhalinyaradii oo suuqa iska baahsaneed Dagaalka ka soo noqday, ha, ex combatants ayaa lagu magacaabi jiray, inaan u diyaarino manhaj oo lagu tababaro xirfado kala duwan ee caafimaadka, kadibna la shaqaaleeyo oo systemka ay qayb ka noqdaan.
Dhalinyarada dagaalka ka soo noqday. Caafimaadka ka shaqeynaya.
Qaarna kalkaalinimo loo tababaray, qaarna faydhoore, qaar umulisooyin, farmashiste, lab technicians. Sidoo kale Falastiin markii Oslo, heshiiska Oslo la saxiixay, dowladda Talyaaniga sidoo kale waxay ahayd qaybta caafimaadka ayay xilkeeda qaadatay inay dhisato Falastiin.
Falastiin.
Marka Falastiin ayaa la ii diray inaan ula shaqeeyo dowladdaas markaas samaysmaysa. Waxaan xasuustaa oday la dhehi jiray Fatxi Carafaat, Yaasir Carafaat walaalkiisa, oo madax ka ahay Bisha Cas ee Falastiin, inaan ula dhiso wasaaraddii caafimaadka oo berigaas laga sameeyey Gaza.
Marka wasaarad markaa ka hor ma jirin, markaas la dhisaya.
Ha, markaasaa la dhisaya. Management Development Centerna waxaa laga dhisay, maxaa la yirahdaa, Jerusalem. Ilaa waqti dhowr safar ayaan u galay howshaasi, waa ku guuleystay. Haddana waxaa shaqo aan ka codsaday jaamacadda Leeds oo hadda aan joogo laga bilaabo 1995-tii ilaa hadda aan joogo, oo muddo 30 sano hadda aan ka shaqeeyey. Waxaan jaamacadda waxaan ka ahay, sida aad sheegtay, associate professor, oo xilalka aan u hayona waxaa ka mid ah barnaamijyada capacity building oo adduunka ay ka fuliso oo weliba ula shaqeyso hay-adaha caalamiga, dowladda Ingiriiska iyo hay-adda caafimaadka adduunka iyo marmarka qaarkood World Bank iyo wixii la mid ah. Marka 35-ta sano oo waddanka aan ka maqnaay, waxaan ka soo shaqeeyay, markaan tirtiriyo, nearly 30 wadan oo ilaa 49 shaqo ayaan ka soo sameeyey. Waana ku faraxsanahay maanta inaan sanooyinkaas kadib aan Soomaaliya kusoo noqdo oo aan ula shaqeeyo hay-adaha oo heritageka ka mid ah oo aad howl culus aad u haysaan horumarka dalka, iyo jaamacadda hadda aan u sameeyey, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, manhajka lagu tababaro takhasusyada caafimaadka guud, public health. Marka taas waa backgroundkayga.
Marka wadamadaas aad tegeysay oo faraha badan oo aad sheegtay, oo kulligood u badan inay yihiin wadamo ama dagaal ka soo baxaya ama systemka caafimaadka uusan u hagaagsanayn. Adi dhakhtar oo daaweyna dadka daaweyna ma ahayne, waxaan u fahmay inaa system dhisaysay, nidaam caafimaad dhisaysay.
Ha, runtii heerar kala duwan aniga xataa professional developmentkayga aan soo maray. Waxaan jaamacadda hadda aan ka shaqeeyo 89-kii waxaan markii waaxda qorsheynta la ii dhiibay berigaas.
Soomaaliya.
Ee Soomaaliya.
Wasaaradda caafimaadka.
Wasaaradda caafimaadka. Berigaas waxaan isdhahay qorsheyntan waa mas-uula lagaa dhigay, si wax loo qorsheeyona qofku baray ma jirine, bax waxbaro jaamacadda Leeds. Marka waxaan u tagay inaan ku takhasuso masters waxaan ka qaatay oo health management planning and policy la yiraahdo, si aqoontaas ay ii anfacdo at least shaqada waaxdaas aan mas-uulka ka ahay aan sidii si fiican aan u sameeyo. Ilaa PhD gaygii wuxuu ahaa dhinaca maamulka iyo maareynta iyo dejinta siyaasadaha caafimaadka.
Masha Allah.
Xataa marka aan galo xataa maadooyinka caafimaadka, mathalan waa kuu sheegay, waxaan takhasuskayga koowaad wuxuu ahaa mental health. Marka cilmi baarisyo fara badan oon kasoo sameeyey South Africa, Uganda, Ghana, Zambia, oon ka eegeen mental health, waxaan badanaa aan ka eegaa dhinaca systemka, sidee systemka loo xoojiyaa oo dadka daryeel fiican oo maskaxda, caafimaadka maskaxda loo gaarsiiyo. Sidoo kale haddii aan eego dhinaca Mother and child health. Waxaan badanaa ka eegaa ma aha dhinaca klinikada, waxaan ka fiiriyaa dhinaca systemka.
Masha Allah. Meesha uu dee ahmiyadda weyn xagga jirtaa marka systemka dhisan yahay, qaybtan cliniga waa la dhisan karaa.
Ha, waxaa markaas system hadduu shaqeynayo, serviceskiina waa jiraya, dadkiina waxay u baahan yihiin ay helayaan. Dadkii wax daaweyn lahaa iyo dadkii u adeegi lahayna waa loo diyaarinaya. Marka system waa components oo fara badan oo muhiim ah in daryeel caafimaad lagu fidiyo oo
Marka professor, markaad fiirisid hadda anaga waxaan ku jirnaa xaalad laga yaabo wadamadaas arrimaha ka shaqeynaysay ay ku jireen oo colaad sokayaan ka soo baxnay, systemkii waana ka burburay hore. Hadda wax la isku dayday, wax la hagaajinayaa, laakiin weli guud ahaanba dowladnimadeena waxaa la tilmaamaa inay tahay dowladnimo weli oo jilicsan oo nugul baa lagu tilmaamaa. Marka dhankan caafimaadka la joogo ee dowladduna ay nugushahay, laba dhanaa laga soo fiiriyaa. Dhan waxaa la leeyahay systemku inuu istaago, dowlad aad dhisayso, dowladda u baahan yahay, dowlad adag oo systemka dhisto u baahan yahay. Dhinaca kale markii laga fiirina waxaa leeyahay may health systemka caafimaadka markuu asagu dhismo wuxuu wax ku biirin karaa, wax tari karaa inuu ka qayb qaato in dowladda ay dhisanto, iyadan adkaato oo dowlad xoog leh in la helo. Marka bal adiga oo weliba qaybtan dambe ka fiirinaysid systemka caafimaadka inaan dhisano oo system caafimaad hagaajiyo oo bal sida uu dowladda inay dhisanto xoog yeelato uga qayb qaadan karo, xoogaa yar na fahamsiiye.
Waa conceptigan la yiraahdo chicken and egg. Kanna waa sidoo kale. Marka horta dowladnimadu waa saldhigga wax walbo aan ka hadlayno. Waa in dowlad oo ay jirnaataa Oo la helaan.
La helo.
Dowladdii ayaa systemskii dhisaysa.
Dhisayso.
Laakiin sida aad sheegtayna, markii wax burburaan, ileen wax kasto, for example, waxaan ku Nepal markaan ka shaqeynayay, Nepal waxaa ka socday dagaal muddo dheer oo qoladan la yiraahdo Maoist oo boqortooyada ka soo horjeeday oo ay rabeen boqortooyada inay ridaan oo meelaha fogfog oo dhan iyaga xukumayeen oo stabilityga aad dhib ku ahay, ayaa communityga ayaa iyagaa is organisareeya. Ileen ma waxaa dadkii inay noolaadaan ay u baahan yihiin.
Rabaan,
Marka iyagaa system sameysanaya. Systemka marka ay samaystaan, for example, waxay go'aan maamulkooda waxay rabaan ay ogyihiin, ayagaa ishabeenaya, baahidooda ayay ka shaqeynayaan. Waxaa ka soo samaysmaya meesha waay aragnimo oo meelaha kale inta la qaado lagu baahin karo. Nepal mashruuc weyn oo DFID berigaas fandgarayn jirtay ayaa aniga mas'uul ka ahay, oo specifically waxaan dhahnay our focus is the district. Dowladdaba lama shaqeynayno. Focus macnaha bottom upkii. Districtskii ayaan ku dadaalaynay inaan system u sameyno oo si degmooyinkaas ay yeeshaan staff ay u baahan yihiin, qalabka ay u baahan yihiin, informationka ay u baahan yihiin oo wax ay ku qorsheeyaan, iyagoo maxaa la yirahdaa communitygii meesha degan ay qayb weyn ka siiyaan inay baahidooda ogaadaan. Marka taasaa keenaysa hadhow in dowladdii adkaado oo dowladnimadii dhisanto.
Dowladnimadii adkaato. Okay, xoog yeelato, yeah. Institutionskaa soo dhismeen.
Exactly.
Yeah. Okay. Haddii marka su-aashaas su-aal oo iyadana u dhiganto oo dhanka dowladda, dhanka nabadda marka la fiiriyo. Arrintii kale oranayso, adigoo ogtahay caafimaadka wuxuu yahay waa bridge oo loo maro nabad in la helo. Marka dhan kale marka la fiirsho, macnaheedu waxa waaye caafimaadka markii caafimaadka wuxuu ka qayb qaadan karaa in dadka ay israbaan oo heshiiyaan oo israbaan. Marka macnaha caafimaadka marka waxaa laga wadaa adeegii caafimaadka marka dadka helaan, waxay ka qayb qaadan kartaa in dowladnimo, macnaha dadkii ay nabad dhexdooda ka jirto, dad israba ay noqdaan. Markaa saa u fiirisid annaga weliba gaar ahaan xaaladda anaan ku noolnahay oo dagaalo sokeeye laga soo baxay.
Marka markii state buildingkii iyo dowlad dhiskii uu ka qayb qaadan karo systemka marka la sameeyo, adeegii caafimaad marka dadka ay helaan, aragtidaas adiga makula fiican, sax makula tahay inuu
Absolutely. Horta markii la fiiriyo conflictiga sidiisaba, waxyaabaha keena waa dadkii markii ay wax waayaan,
adeegii u baahnaayeen,
adeegii ay u baahnaayeen markay waayaan, ama markay arkaan cadaalad darada wax lagu bixinayo. Adeegii waxaa ka mid ah caafimaadka ka mid ah, waxaa ka mid ah waxbarashada, waxaa ka mid ah biyaha, ya waxaa ka mid ah nafaqada. Markay waayaana conflictigii Imaanaya.
imaanaya.
Marka conflictigii, dissatisfactionkaas oo ummadda ka dhex dhacay oo ay maqsuud ku noqon waayeen waxa socday iyo systemka jira iyo dowladnimadii ayaa dagaaladii iyo wixii keenaa. Horta saas waa hal arrin oo Marka haddii la bilaabo in baahiyadaas oo markii hore ay waayeen oo conflictigii keenay in loo sameeyo, Ay helaan.
Oo sugan. ay helaan.
Badanaa waxaan rabaa inaan aad u adkeeyo bottom upka, in hoos laga bilaabo oo horta caafimaadka kaliya ma aha daawooyinka iyo qaliinada ma aha.
Bottom up.
Waxa waaye factories badan ayaa dadka ka dhiga dad caafimaad qaba. Markii factoradii caafimaadka u keeni lahay loo provide gareeyo, ya caafimaadkuna waa shayga ugu muhiimsan, because caafimaad ma aha investment, ma aha business, ma aha wax oo adiga intii maanta $100 aad ku shubtid oo beri 1000 kaa noqonay ma aha. 100kii dollar aad gelisay, beri waxaad u baahanaysaa $200 inaad gelisid. Waa consumption, laakiin waa xuquuq qof kasta oo bani aadan ah uu leeyahay inuu helo. Waa right.
Alright.
Marka caafimaadka waa right. Marka haddii dadkii caafimaadkooda, daryeelka caafimaadkooda loo sameeyo, servicekii loo hagaajiyo, dabcan dissatisfactionkii ay qabeen oo keenayay conflictiga markii hore waa yaraanaya.
Waa yaraan.
Waxaa imaanaya in nabaddii ay dhisanto qaabkaas iyada ah.
Okay. Marka kaasna wuxuu ku imaanaya in adeegiina ay helaan, laakiin adeegii ay ku helaan, sida hadalka ay ka muuqato, inay dadka cadaalad dareemaan oo adeegaas helaan si cadaalad ku dhisan inay u helayaan, adeegiina uu yahay adeeg baahidoodii xal u ah. Saas u fahamsan maaha?
Kaas exactly. Horta cadaaladii waa muhiim, maogtahay? Cadaaladda, cadaalad darada waxyaabo siyaabo badanaa loo arkaa. Waxaa loo arkaa mathalan cadaalad darada waxaa ka jira dadka magaalooyinka degan iyo kuwa miyiga degan. Markii kuwa magaalada degan wax walba ay helaan, kuwa miyiga degan ay wax ay heleynin, ya Cadaalad daraa jirta.
Waayaan. Yeah. Cadaalad darray tirsanayaan. Yeah. Cadaalad tirsanayaan.
Marka kuwii miyiga
Marka mujtamaca qaar ka mid ay adeeg helayaan ama ay nacfi dowladda ay benefit ku qabaan, nacfi ku qabaan, kuwa kalena aysan ku qabinin, cadaalad darray tirsanayaan.
Cadaalad ay tarsanayaan.
Cadaalad darradaasna Dowladdii jilcinaya.
Marka cadaalad dara waa siyaabo badan oo kaligiis haddii ka hadlo kaligeeda waa maanta dhan aan ka hadlayna cadaalad darada, muhiimadda ay leedahay iyo khatarta ay leedahay.
Cadaaladda Khatarteeda, okay. Yeah. Soomaaliya dagaal ay ka soo baxday, dagaal sokeeye. Systemkii dowladda waxaa ka shaqeynaysay adiga oo ka soo shaqeynaysay waa burbureen. Hadda waxaa la hagaajinaya, laakiin systemkii at least ugu yaraan adeegii hadda waxa bixinayo u badan waa private, macnaha hay'adaha gaarka loo leeyahay, dadka iska leeyihiin. Marka adiga wadanka tegeysay, nidaamka adeega caafimaadka waxaa dadka uu macnaha dadka siinayay oo waxay ahayd waa dowladdii, system nidaamka dowladda siinaya. Hadda laakiin Waxay ku jirtaa inteeda badan, waxyar maahane, gacanta dadka oo private sectorkay ku jirtaa ama gacanta ganacsiga sida gaarka loo leeyahay. Marka hadda dowladda inoo dhismaysaa waxay lagama maarmaan systemka in dowladda gacanta ku hayso waay, maaha adeega, laakiin systemka in dowladda gacanta ku hayso waay. Marka sidee ugu fiican ay horta saas sax ma tahay in dowladda inay system gacanta ku hayso adeega, ama dowladda wixii bandhig ha bixiso ama dadka kale ha bixiyaan, no problem, laakiin systemka inuu system la yiraahdo dowlad ilaalinayso. Arrintaas waa qabaa inaad aragtidaada aad ku dartid. Haddii ay saas sax tahay, marka la rabo dowladda sidee u fiican oo markay dowladda Soomaaliya ama heer federaal noqoto ama heer dowlad gobol noqotee, sidee bay awood ugu yeelan karaan inay xaqaas ama awooddaas iyagoo ay lahaayeen oo rabo inay systemka iyagu hayaan oo ilaaliyaan, sidee dib ugu heli karaan, uga shaqeyn karaan?
Horta kaas waxaan rabaa laba dhinac inaan ka hadlo. Mid waxaan qaadaya kii hore, markii nabadii burburto, servicekii burburaan oo meesha ka samaysmo vacuum, waxaa imaanaya wax buuxinaya meeshii. Markaan ka hadlaya hoos, communitygiyaa buuxinaysa, ayagaa ishabeenaya, ayagaa wax sameynaya. Waxaa kaloo meesha gaabkaas oo meesha ka samaysmo waxaa buuxinaya NGO-yada iyo private sector. Ileen nolosha inay socoto waay, servicekiina in dadka loo fidiyo waa muhiim.
Saas waay.
Dhibna ma aha haddii ay dhacdo. Arrinta labaad oon rabo inaan ku adkeeyo haddana, 1993-dii Bangiga Adduunka waxay soo saareen warbixin culus oo ay ka hadlayeen in caafimaadka, systemka caafimaadka reform laga sameeyo adduunka oo dhanba, because ilaa 93-ga wadamada badankooda health serviceska dowladdaa bixin jirtay. Marka dowladdii waxaa dhacay economic crisis, dowladdii lacag la'aana ku dhacday. World Bank marka waxay soo jeedisay in la reform gareeyo. Waxa reformka waxaa ku jiray in private sectorka meesha wax loo siiyo space, oo la yiri dowladda xoogeeda ha saarato primary care serviceska iyo preventionka iyo public health. Wixii isbitaalo waaweyn oo takhasus iyo waxaasna hala private gareeyo.
Okay, go'aankaasaa la gaaray.
Tala noocaas Soo jeediyey.
Talada soo jeediyey, macnaa World Bank soo jeediyey.
Waxaa kaloo ku jira reformka in decentralization lagu sameeyo dowladnimada oo hoos La dejiyo.
la dejiyo.
Waxaa go'aan haddana in maxaa la yirahda market management wax la yiraahdo oo privatization ku xiran. Waxaa la gaaray in user fees dadka ina hataa kuwii serviceka dowladda hataa tegaya hataa in xoogaa wax laga qaado. Ya waxa caan waxa ahay Bamako Initiative, magaalada Bamako la yiraahdo ayaa waxaa lagu heshiiyey in service kasta oo xoogaa dadka laga qaado ama registration fee, lacagtaas oo la aruuriyona loo isticmaalo revolving fund in daawooyin lagu gado oo dadka loo siiyo. Marka private sectorka waxa waye cilad ma laha haddii, laakiin waxaa dhib ah markii private sector motivationka ugu weyn uu noqdo inuu profit sameeyo, inuu ummaddii u naxi waayo, in wax loo baahneen dadka loo dirsado, testiyaal loo baahneen, khaliin loo baahneen, ma fahamti?
Ma lahan.
Kaasaa dhib ah. Marka dowladda role weyn ayay ka ciyaari kartaa oo ah in ay regulate garayso. Dowladda mas'uuliyadda inayhan u dhaafin private sector siday rabaan inay u socdaan, sharciyaal ay u dejiso, follow up ay ku sameyso waxyaabaha ay sameeyaan. Hadda waxa marmar waxaan maqlaa qof miiska khaliinka saaran ayaa dhintay.
Waxaa sabab u ah dakhtarka suuxinaya ayaa dose ka badan uu siiyey. Dakhtarka wax suuxinaya laga yaabo ama skills, aqoon Ku filan inuusan haysanin.
inuusan haysanin.
Marka dowladda hooshaasaa u taala: regulation checks, quality check, qualification check, dakhaatiirta siiba kuwa dibadaha ka yimaada in la hubiyo qualificationka ay sheeganayaan.
Kuwa dibadaha ka waxa dadka ajaanibta la keenayo.
Ajaanibtaan sheegay Oo ka imaanaya, in qualificationkooda la hubiyo, oo siyaabo badanna waa lagu hubi karaa.
keenayo.
Wax badana waxaa meelaha ay ka yimaadeen waxaa ka jira medical councils oo maxaa la yirahda, certification dadka siinaya inay shaqeyn karaan. Marka roolka dowladda waa cad yahay, laakiin haddii roolkeeda ay ka bixi weyso dowladda, marka environmentkii wuxuu noqonaya environment private sector wada haysto, ummadiina ku qanci waayaan waxa oo rafaad kuna oo xataa cabsi weyn waxaa laga qabaa in bilaayadii aan ka baxnay hataa uu soo noqdo dagaalkii, Conflict, ilan dissatisfactionka markuu bato oo dadka waxay sameeyaan ay garan waayaan.
Colaadii.
Marka waxaa sida aniga reportkayga aan kusoo sheegay in private public partnership uu dhaco, dowladda iyo private sectorka isla shaqeeyaan, wax isla qorsheeyaan, haddana guidelines loo sameeyo, shuruucyaal loo sameeyo oo la raaco oo la hubiyo haddana inay raacooyin. Hadday raaceenin, dowladda awood ay u yeelato ama meesha la xiro ama la ganaaxo ama wax kale markii wax dhacaan. Oo exampleka aan kuu sheegay, qof dhintay oo in la baaro, dowladdaa ku shaqa leh.
In la baaray ahayd.
In la baaro waay. Muxuu u dhintay? Wadamada horey u maray waxaa waye, a single life they lose macno weyn ugu fadhiyaan. Waxaa laga isku dayaa in la fahmo muxuu u dhintay qofkan, maxaa qalad dhacay, si qof kale uusan u dhiman.
U dhiman, yeah. Inta laakiin waa la dhimanayaa, waa la dugayaa.
Haddii kale waa la soconaa.
Qadarkiisa Tiisa gashay waa dhintay. Ah, Allah mustacaan. Marka taas, professor, dowladda marka la rabo iyada inay roolkaas inay buuxiso, dabcan iyadana waxaa laga rabaa inay iyadana shuruudo soo buuxiso oo dowladda noocaas shaqadaas qaban karta inay noqoto, soomaan?
Dowladda marka si shuruucdaas ay buuxiso, inay taqaano howsheeda. Ya reportkeena waxaa ku jira meelo badan oon ka hadlaynay capacity development.
Okay. Reportka waa kugu imaanaysa. Waxaan rabaa gaar inaan kuusii weydiiyo hadduu Ilaahay idmo. Intaan u gelin, waxaan rabaa hal su'aal oo yaroo laga yaabo reportka inay ku jirto, inaysan ku jirin ay dhici karto, laakiin aan rabo inaan kusii weydiiyo. Waxa waaye sectorka oo caafimaadka halkan data saan sheegnay, waxaa gacanta ku hayo private sectorka, hay'adaha gaarka loo leeyahay. Ganacsigaas gaarka loo leeyahay dhaqaalaha uu geliyey, haddii la barbar dhigo dhaqaalaha ay dhici karto inay dhaqaalaha ay geliyeen public sectorka la geliyey ama muxuu ahaa xagga dowladda iyo hay'adihii dowladda u dhismaya la geliyey oo ama deeq ku yimaadeen ama siyaalo kale, laakiin waxa la geliyey 25-tii sano oo hadda laga joogo ugu yaraan, markii dowladda saddexaad la yirahdo Carta kasoo bilaabanaysay intay dhisantay, dhaqaalaha la geliyey waxaa laga yaabaa inuusan ka yarayn kan private sectorka la geliyey. Laakiin private sectorki waa la muuqdaa oo isaga waa loo jeedaa, isbitaalaha dhisan inta doonaha la ekaadaan, shaqaa ka socoto, laakiin public sectorka aad ma loo arkaayo shaqadaas weyn oo dhaqaalahaas weyn oo galay, waaqaca lagama arkaayo. Marka ma jirtaa si dadka deeqda bixinaya, dowladda ama hay'adaha dowladda oo dowladdu federaalka u horeyso inta kasii farcamayso iyo international communityga oo lacagtan deeqda bixinayso qaybaheeda kala duwan, ama World Bank ha noqoto ama muxuu ahaa WHO institutionska ama xataa ha noqoto kuwan bilateralka ee dowladuhu bixinayaan, mar ma jirtaa si dhaqaalahaas baxay uusan wax dhumay uusan u noqon loogu aadiyo in dowladnimadii iyo sectorkii caafimaadkan uu ku dhismo, dadkii loogu talagalanaya nacfiga ay helaan arrintaas?
Private sector waa wax gaar loo leeyahay. Marka dadaa iska leh Oo ilaashanaya waxa ay geliyaan iyo waxay ka helaan og.
ilaashanaya.
Horta nasiib daro, wadankeena dadka badanaa waxay eedeeyaan dowladda. Dowladda eedda, dowladda kaligeeda eedda ma laha. Hay-adahan caalamiga oo magaceena wax ku keenaya inay shacbiga Soomaaliyeed wax u qabtaan, haddii intaas aad sheegtay ay gelin lahaayeen in hay-adaha dowladda la xoojiyo, capacitygooda la xoojiyo, institutions ahaan la dhiso, hay-adihii iyagaa hooshooda fulin lahaayeen.
wax ku keenaya,
Laakiin hay-adahan caalamiga, dowladaha bilateral aid badanaa ma helno. Dowladaha waxay siiyaan NGO-yada. NGO-yada dowlad ma xukumi karto, accountability ma laha, hay-adihii ma la xisaabtami karto dowladda. Lacagihii marka oo intaas milyan ay sheeganayaan, haddii aad weydiisid intee la geeyey, waay Ma ujeedno, ma ujeedno.
Annaga ma ujeednin. Iyaguna ma sheegi karaan.
Waa very soft things ayayna siiyeen, talaalayna siiyeen, waxayna siiyeen qalab ah oo yar yar ah. Laakiin inta badan aniga PhD gayga waxaan ku sameeyey foreign aid. Marka foreign aid
Oo gaar ahaan caafimaadka
Ha. Foreign aidka haddii uusan dowladda siyaasad ay ku maamulato usan u cadeen, waa khasaaradihiisa badan, because lacagihii waxay ku noqonayaan ko isla ayagii. Research la sameeyey oo maalin dhaweydaan akhrinay, for every dollar donors put in Africa, they take maybe 2,000 or 4,000 back.
Per dollar.
Marka horta kuwan dadkan aan sheegayno oo magaceena Waa dadkaas.
Dadkaas waaya.
Dowladdiina awood ma laha inay dadkii ula xisaabtanto, maba loo ogolaba, because legitimate maaha dowladda. Badanaa adduunka we are not a legitimate government because of the many factors oo la ogyahay. Dowlad xoog leh Ilaahay ha noo keene oo aan ka maarano
Foreign aid iyo
foreign aidkaas iyo rafaadka ay nagu hayaan.
Iyaga markaan la hadashid oo dadka keenaya mucaawanada ama dowladooda ha noqoto ama institution, waxay ka warramaan, kuu sheegayaan annaga wixii aan geyno sida loo maamulayo ama macnaha cid oo partner, macnaha cid oo annaga wax nala yeelato oon shaqada wada qaban karno oo saxa dhanka dowladda kama helayno. Doodaasaa aad u badan marka aad iswareysataan.
That is their justification. Laakiin marka aan fiirino, ayaga dowladba partner uma aha. Ileen dowladdii waxay leeyihiin anaga toos wax ma idiin siin karno, wax ma idiin qaban karno, wax kasta waxaan idiin marsiinaynaa international NGOs oo iyaga naftirkooda ka fikiraya noloshooda iyo mushaaradooda iyo caruurtooda, iyo kuwii NGO-yadii, international NGO-yadii iyagana wadanka imaan karin oo ayagana maxaa la dhahaa, NGO yaal kale oo wadanka jooga ay wax marsiinaya. Marka waxaad arkaysaa dilution fara badan ayaa intii waxa resourceska intay socdaan aa ku dhacaysa. At the end qofka Soomaaliga intii loogu talagalay waxaan wax macno leh ma soo gaara.
Macnaha $4,000 $1 kasoo gaara camal sa hadda tilmaantay.
Exactly.
Yeah. Marka intaas markaan u daysano su-aalahaas guud aan ku weydiinaya ee dowlad dhiska, podcastiga wuxuu yahay dowlad dhis. Marka bal dowlad dhiska iyo heerka nidaamka caafimaadka aan rabnay inaan dhinacaas ka istaagno. Mar dhow waxaa soo gabagabeyneysaa oo report ballaaran, aad ballaaran oo 200 oo page, 170 iyo something page ah oo aad muddo ka shaqeynaysay. Bal reportkaas isaga backgroundkiisa xoogaa naga fahamsiiy si aan su-aal kaga sii weydiiyo hadduu Ilaahay idmo.
Waa mahadsantahay. Horta reportkaas aniga Qof ahaan muhiimad weyn ayay ii leedahay, because waxaan u arkaa opportunity oo dowlad dhiska. Markii Heritage inta Heritage i weydiisanin, horta burburka markuu dhacay waxaan isiri Soomaaliya opportunity ayay meeshan ku helaysaye, waxaan dhisi doonaa system Caafimaad anagoo ka faa'iidaysanayna khaladaadkii systemkii hore.
Caafimaad.
Sidaas darteed waxaan dhisaynaa haa militarigii iyo wixii, inkastoo waxyaabo badan oo fiifiican
Militarigii. Ka jireen.
Ka jireen, laakiin khaladaadna waa jiray. Waa ka faa'iidaysanaynaa pressurekan adduunka ka socda oo la yiraahdo reform sameeya. Anaga marka wax aan reform garaynayno ma qabno. Waxaan dhisaynaa system oo Hoos ka bilaabanaya oo adduunkana la socon kara.
Hoos ka bilaabanaya. Socon kara.
Marka nasiib xumo systemkii aan kasoo tagnay mid lamid ayaa la isku dayey in lasoo celiyo.
Markii dambe oo waxaynu dhismay.
Oo wixii Carta iyo wixii markii dhacay wasiiradii, ani for example waxaan qabay dhowr qof aan la hadlay, waxaan is iri uma baahani wasaarado markii wadanka aan dhisayno, commissions inaan sameyno, Social Service Commission, Economic Commission, oo commissionadaas dad aqoon leh loo xil saaro inay structureskii dowladnimada ay soo dhisaan.
Soo dhisaan. Okay. Anaha caafimaadkii dad caafimaadka takhasuskiisa loo diro iyo ku dhisaan, laga daya siyaasiyiinta iyo xafiisyadan oo
takhasus oo technicianskii, iyaga inay dhisaan. Kaasaan qabay. Fursad uma helin, waxay dhegaystana waqtigaas ma jirin, ilaan shirarkan Carta iyo Imbagati iyo waxyaabaha laga hadlayo waa waxyaabo kale ay ahaayeen. Marka lama fikirin saas, because haddaan xasuusto inqilaabka militariga, inta feeska hore wasaarado noocaas ah xataa wasiiradii waxaa lagu magacaabi jiray xogayaal.
Xogayaal, ha.
Xogayaal waxayna u badnaayeen dad technocrats. Militarigii oo wadanka qabsaday xataa ma qabsanin xilalka xogayeeyaasha.
Lama qabsan.
Dakhaatiirta ugu fiican, injineerada ugu fiican, macalimiinta ugu fiican ayaa hay-adihii loo dhiibay oo dib u dhisid ku sameeyeen. Marka waxaan ku fikirayay darsigaas in wax laga barto oo komishano la sameeyo. Ma dhicin. Isla wasaaradihii iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasime guud iyo oo xataa xilalkooda aan caddayn ayaa meesha laga buuxiyey. Marka sidoo kale haddana waxaa loo soo jeestay haddana federalismka. Wixii centerka laga sameeyey haddana state kasta haddana duplication lagu sameeyey. Marka reportkan wuxuu ii yahay fursad aan fikradahaas Aan ku soo nooleyno, inay kala caddaadaan xilalka iyo mas-uuliyadda centerka in la kala saaro iyo Gobolka, si xilalkooda maxaa la yiraahdaa loo kala caddeeyo, kabacdina laga fikiro structure noocee ayaa la dhisi karaa.
Aad ku soo nooleysid. gobolka.
Center muxuu u baahan yahay? Wasaarad caafimaad oo intaasoo waaxood iyo intaas wasiir iyo wasiir ku-xigeen ma u baahan tahay? Ileen implementationkii waxaa loo wareejiyey kuwii goboladii.
Hoose loo dejiyey.
Ya. In la eego oo marka hore laga fikiro shaqada, kadibna structureka loo soo noqdo. Reportka Waxyaabahaas ay tilmaamaysaa.
Way tilmaamaysaa.
Dowladda Pakistan waa dowlad weyn oo devolutionkan annaga aan ka hadlayno isticmaala. Waxa weeye mas-uuliyadda caafimaadka waxaa loo xil saaray provinceska, gobolada. Islamabad kama dhisna wasaaradda caafimaad. There is no Ministry of Health. Ministry of Health waxaa lagu koobay shaqadeeda coordination of donors, national programskan oo wadanka dhan ay wadaagaan, malaria iyo HIV AIDS iyo TB iyo waxaas Because waa wada siman yihiin meel kasta. Marka waxaa laga sameeyey xafiiska Prime Minister Unit oo arrimahaas loo xilsaaray. Qofka madax ka ah unitkaas ayaa haddii loo baahdo shirarka caalamiga Geneva iyo Wasiirna maaha.
Wasiirna maaha.
Marka saasaan ku oga, haddii wax iska bedeleen ma ogin. Waxaa dhicaysa in wasaaradda caafimaadka dib u habeen lagu sameyn karo structurekiisa, because howlihii wasaaradda caafimaadka isbedelaysa oo la rabo inay qabato. Waxaa ka mid ah howlaha wasaaradda caafimaadka in regulation role ay lahaato oo private sectorkan ay regulate garayso, daawooyinka imaanaya inay controlsho oo regulate garayso, qalabka imaanaya inay regulate garayso iyo register weyn ay ku hayso, health personnels and their qualification inay regulate garayso.
Dadka dhakhaatiirta iyo dadka caafimaadka ka shaqeynaya waay.
Tababaradii iyo human resources planning, baahidii ee dad loo qabo, in maxaa la yirahdaa, policy, national policy ay dejiso.
Siyaasad qaran.
Iyo guidelines inay siiso gobolada.
Hagayaal.
Ha, exactly.
Hagayaashii.
Marka si shaqadaas ay u qabtaanna, reportka waxaan haddana ka hadlay in xirfadahooda la xoojiyo, aqoontooda dadkaas, ilan qofkii wixii aad u xil saartay inuu yaqaano waay. Example waxaan kuu sheegay markii la ii magacaabay director of planning, wasiirka markaas joogay waxaan ku yiri, "Wasiirow, aqoon uma lihiye, trainingkanaan aadaa, maxaa la dhahaa, waxaan baranaa sida wax loo sameeyo."
Shid ma aqaan aniga.
Marka saas ayaa reportka. Waxaa kaloo reportka aan ka hadlaynay resourceskan hadda aan ka hadlaynay, generation of resources, inaan weligeena aan ku tiirsanaanin Inaan ku tiirsanaanin adduunka, annaga aan ka keensano nidaam oo resource aan ku soo saarno iyo allocation, haddana formula la isla heshiiyo oo dowlad goboleedyadaas ay ku murmi karin, ama ha noqdo population based allocation ama ha noqdo epidemiological based allocation, ilan waxawaaye goboladii naftirkooda waxawaaye baahidooda waa kala duwan yihiin, isku baahi maaha.
Dhaqaale loo abuuri lahaa waay.
Marka wax standard lama sameyn karo. Waxaa kaloo reportka aan haddana ka hadalnay public private partnership si loo xoojiyo oo dowladda ula shaqeeyo, wasaaradda caafimaadka siday ula shaqeyn karto private sector.
Hay-adihii public ahaa iyo gaarka loo lahaa inay wada shaqeeyaan.
Wada shaqeeyaan. Maadaama markastoo laga hadlo One Health hadda, One Health waa new concept.
Aragti cusub.
To me it is new, is not new. Waa wax weligiisa laga hadli jiray. Waagii hore waxaan ka hadli jir, waxaan ku magacaabi jirnay intersectoral collaboration. Oday hadda waxay keeneen One Health.
Sektarada iyo isugu Isugu xirmi karaan.
One Health wax kale ma aha in hay'adahan kale, caafimaadka, xoolaha, beeraha, biyaha, ya inay wada shaqeeyaan oo si hal caafimaad la wada gaaro. Marka
Marka kuwaas kuwii hadayata dhehaysa waaye, caafimaadka keliya wasaaradda kama shaqeysa, hay'ado badan macnaha sectors fara badanaa ka shaqeeya si caafimaad loo helo.
hay'ado badanaa ka at least At least markii hoos maamulkii decentralize laga dhigo, collaborationkaas si fiican uu u shaqeyn karaa, because mathalan degmo markaan ka shaqeyn jirno, waxaad arkaysaa ninkii mas'uulka ka ah caafimaadka, ninkii veterinariyaha, Ninkii wasaaradda beeraha u joogay, naagtii u joogtay, maxaa la dhahaa, wasaaradda arrimaha bulshada.
Xanaanada xoolaha.
Waa community yar oo is arkaya, galab kastoo sheekeysanaya. Marka howlahooda waa fudud yahay inay coordinate gareeyaan, iyo marka loo fiiriyo Xamar oo wasaaradahaas mid kastoo gigantic ah oo weyn in waxooda ay isu keenaan waa ka dhib badan yahay. Marka kaas ayaa anagoo ku dabaqeyna nidaamkan federalismka in la xoojiyo at the local level.
Darasada soo jeedinaysaa macnaha.
Ha, iyo human resources development, kaasna waa ka hadalnay qayb weyn iyo waa horta Ciddii shaqada qaban lahayd.
Macnaha ciddii shaqada qaban lahayd waay.
Servicekan dad la'aan ma soconayo. Shaqo badanaa noo yaala haddiin rabno resourceska iyo Health workforce development inaan sameyno. Horta sidii dadka tababarada la siin jiray iyo hadda wixii la siina waa kala duwan yihiin. Shalay waxaan maqlayay isbitaal haddii bukaan kuu jiifo meeshii ma jirto gabar kalkaaliso oo qofkii tirtiraayo, dhaqayo, waxaa lagu dhahdaa dadkiisa dadkiisa u imaada, familkiisa u sameeya.
Qaraabadiisa u imaadaan Macnaha
Macnaha trainingkii.
Gabadhii way joogtaa, laakiin ma umalaynaysa shaqadan iyada leedahay.
Ha, ma
Shaqada qof kale iskale dhahaysa, wiilkii macnaha shaqada qabanaysa wuxuu leeyahay.
Ha, laakiin Markii manhaj midaysan oo nurses lagu tababaro oo la yiraahdo functionskiina waa inaad patientka ila idinka patientkaasaa ku shaqa leedihiin daryeelkiisa, khabayskiisa, hadduu rumaysa, hadduu ilkihiisa nadiifin karin u nadiifisid, sariirta u gogoshid, haddii uusan qabaysan karin u qabaysid, raashinka afka u gelisid, oo markii trainingkii la siiyo haddana applicationkii la dabagalo, la raaco, macalimiintii ay aadaan, ay arkaan Oo lagu qiimeeyo.
lagu controlo.
Haddii intaas uusan sameynin, hataa shahaadadii inaan la siinin. The same thing with doctor. Marka trainingkii ayaa jiraysa, waxaa jiraya haddana retentionka dadka markii aad shaqaaleysid, si aad u haysid oo kaa tegin oo
meel kale aadin.
Meel kale aadin.
Waan qaltaaginin.
Curriculum.
Macnaha waxay ku joogaan inaa u diyaarisid.
U diyaarisid. Marka reportka horta waa qeyb ilaa 10 qeybood iyo sidii siyaasadda loo dejin lahaa, siyaasadda caafimaadka, oo aan aad u recommendaareeyay in wasaaradda caafimaadka xilkaas ay qaadato.
Xilka inay siyaasadii dejisay iyada.
Siyaasaddii caafimaadka oo national policy. Ilan waxa maxaa la yirahdaa, waxaa dhaci karaa, maxaa la yirahdaa, pandemics baa dhaca. Waxaa jira oo kale national programs, EPI-gan talaalkana ka mid ah. Marka howlaha siyaasad dejintii in wasaaradda caafimaadka roolkeeda weyn ay noqoto, qaybtan planning iyo policyna la xoojiyo oo dad aqoon leh iyo because plan waxaad u baahan tahay statistician dad yaqaana, demography dad yaqaana, epidemiology qof yaqaana, waxaad u baahan tahay economist, ilaan plankii haddii budget uu la soconin ma hirgelayo, ma Qorshe ma noqonayo.
Qorshe ma noqonayo.
Laakiin waxaan arkaa wasaaradda caafimaad hal qofa waxaa loo magacaaba agaasimaha qorsheynta, kaligiisa xafiiska iska fadhiya. Ya tiimkan aan sheegayo u baahnaanay ma jiro.
Tiimka u baahan
Structureka qaybtaas u xilsaaran qorsheynta iyo siyaasadda ina aad loo xoojiyo, because shaqada ugu weyn federalismka si ay u xoogsanto, shaqadaasa ugu weyn.
Weyn, ha. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo dowladda dhexe na maxaa shaqadeeda ay tahay markii hadda nidaamkan federaalka aan marka si aruurso maanta way sheegtay soo kala duwan aad soo aruursid marka la joogo sektorkan caafimaadka, dowladda dhexe shaqadeeda maxay tahay, maxaase hadda ay u baahan tahay inay si ay shaqadaas u qabato oo awoodda ay shaqadaas ku qabato inay u yeelato? Sidoo kale tan gobolka maxay iyada shaqadeeda tahay, si shaqadaas u qabatana maxay u baahan tahay inay hesho?
Horta shaqada waxa loo baahan yahay dastuurka in Kala caddeeyo.
kala cadeeyo.
Dastuur ilan waa sharci, ma ogtahay?
Waa heshiiska bulshada.
Waa heshiis, waa sharci fulin ayuu u baahan yahay. Marka dastuurka inuu caddeeyo. Laakiin markaan fiirino devolutionka iyo federalismka wadamada kale, waa qeexan yihiin shaqooyinkooda, shaqooyinka wasaaradaha.
Waa kala cadcad yihiin.
Waa kala cad yihiin. Wasaaradda caafimaadka, sida aan kuu sheegay, policy development Inay dejiso, regulation inay dejiso, inuu suubiyo, monitoring and evaluation inuu sameeyo, quality assurance inuu sameeyo, inuu check gareeyo, maxaa la yiraahdaa, human resources planning, managing of national programs.
Siyaasadda in la dejiso. Xoogga shaqeyn lahaa.
Kuwii kalena Shaqooyinkaas qaar waa sameynayaan, laakiin waxay sameynayaan at lower level.
Waa federaalka.
Guidelineskii waxaa dejinaysa wasaaradda caafimaadka si wax loo qorsheeyo. Kuwaas waa raacayaan marka. Kuwaas marka maamul goboleedyada waxay u xil saarnaan doonaan service delivery. Service delivery wasaaradda caafimaadka inay ka baxdo waa.
Manaa adeegii cidda bixinaysa inay noqdaan
inay noqdaan gobolada loo dhaafo, xataa Muqdisho.
Iyadana saas oo kale.
Ina maamulka dowladda Muqdisho Isbitaalada kuu soo heray, isbitaalo waxaa jira oo dhowr nooce.
Banaadir loo daayo.
Waxaa jiri kara isbitaalo oo loogu talagalay tertiary oo ujeedada laga leeyahay in dadka wax lagu baro. Isbitaaladaas waa loo baahan yahay inay wasaaradda ceshato oo howlahaas dan dadka dhan u wada dhexeeyo. Laakiin private sectorkiina isbitaaladooda iyagana la regulate gareeyo. Qofkii, maxaa la yiraahdaa, secondary care u baahan inuu isbitaalkaas tagi karo, laakiin dowladdii regulationka feega laga qaadayo wax macquul inuu noqdo. Qofkii awoodin in dowladda ay sameyso oo la heshiiso private sector, wax exemption la yiraahdo in loo sameeyo dadkaas, ama fundingkii in loo eego dhinaca insurance system dadka loo sameeyo sidii wadamadii hore u maray oo qof kasto macnaha protection uu helo.
Qofkii caafimaad awoodi karinin inuu asaga adeegaas caafimaadka iibsado, in dowladda ay u sahasho inuu heli karo.
Dowladda u sahasho.
Marka ama muxuu ahaa ganacsatadii ha kala hadasha dhahdo muxuu dadkan si gaar ah loo tixgeliyo, ama xataa ha abuurto nidaam caymis ah.
Tusaale haddaan usoo qaato wadanka Iiraan oo health system si fiican u waa insurance system. Insuranceka marka waxa dadka shaqeynaya ama employerkooda u bixinaya ama iyaka waxay bixinayaan, waa cad yahay how much they should pay for their health insurance. Kuwa aan awoodin Waxaa jira foundation yaal, Khomeini Foundation oo kale a jira oo dad contribution ku shuba.
haysan awoodi karin ha. Hay'ado kheyri ah macnaha.
Hay'ado kheyri. Kuwaasaa markii oo qofkaas isbitaal lagu tago, feegii iyo wixii kharashkii daaweyntii waxaa ka bixinaysa. Marka dowladda waa awoodi kartaa wax noocaas inay sameyso oo dadka awoodooda yar tahay lagu caawiyo.
Markii dowladda
Intii kale marka isbitaal gobol iyo isbitaal degmo iyo primary health centers iyo talaaladii iyo in loo daayo gobolada inay fuliyaan, saas loo kala loo Kala sooco.
loo kala sooco. Mas-uuliyaadkii iyo doorkii loo kala sooco. Waxaan ka hadalnay, professor, anagoo gabagabaysanayna dowladihii ama heer gobol noqoto ama heer maxaa federaal noqoto, centerkii, maxaa doorkooda muwaadinka isaga, qofka cadiga, muwaadinka Soomaaliga, si uu loo helo caafimaad iyo adeeg caafimaad oo fiican, isaga kaas muwaadin ahaan door ma leeyahay? Wax isaga dhex ku xiran inuu qabto ma jiraan oo?
Ha, muwaadinka reportka waa kaa hilmaamay. Community involvement ayaa jira. Muwaadinkii asagana ilaa adiga baahidiisa ma taqaanin. Haddii adiga aad go'aansatid waxaad u sameynaysid, laga yaabo inuu isaga u baahnayn waxa adiga aad u sameynaysid.
Macnaa adeegii hadhow aragtid qorsheynaysid sidaas u baahan tahay.
inuu hataa Hatuu isticmaali waayo. Waa aragnay, mathalan waxaa la soo bixiyaa service oo family planning, qof tegaya male oo wax qaadaya.
U baahan.
Muwaadinkii ma rabo family planning, wuxuu rabaa service kale. Marka muwaadinkii naftirkiisa in la dhegeysto. Marka forumyaal waa jiri karaa, community forums iyo iyaga haddii is organisareeyaan. Waa sheekada meesha aan kasoo bilaabay oo dhahay vacuumkaas dhis sameysmay, muwaadinkii baa meesha ka muuqanaya oo ishabeenaya oo wax sameynaya oo qorshayaashiisa soo dejinaya, baahidiisa sheeganaya. Xataa NGO-yadan yimideen, ayagaa accountability, ayagaa su'aalaya, ma ogta maxaad noo qabatay ya. Waxaa la yirahdaa community accountability. Keliya dowladda maahe, communityga naftirkiisa in xil loo uu ka qaato.
So marka dhankaas laga soo fiirsho, Dowladnimada asaaskeeda waxa inuu muwaadinku door leeyahay oo isaga dowladnimadii, institutionskii iyo hay'adihii dowladda isaga uu rabo inuu u dhismaan oo baahidiisa ay ka jawaabaan oo isaga door macnaha uu ka qayb qaadanaya in si dowladnimo loo helo. Professor May, aad iyo aad u mahadsan tahay, aadaan ugu faraxsanahay inaad noo timaado waraysiga aan kaa qabano.